Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Gedo, isdiidooyinka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka socda qaar ka mida degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo shalayna lagu dagaalamay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyo sidoo kaleeto gacan ku haynta degmada Baardheere ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka Jubbaland halka ay ku kala sugan yihiin, iyo wararka sheegaya in la xidhay oo xabsiga la dhigay taliyaashii ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland u qaabilsanaa degmada Baardheere iyo ciidankii ay wateen, iyo sidoo kaleeto maamulkii Axmed Madoobe uu u soo magacaabay degmada Baardheere. Guud ahaan xaaladda degmada Baardheere, gacan ku haynteeda iyo sidoo kaleeto xaaladda guud kadib dagaalkii shalayto dhimashada iyo dhaawaca sababay iyo khasaaraha badan badheliyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa hadduu hadlayno. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa war ka soo baxay maamulka Jubbaland oo lagu eedeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedeyntaasi iyo waxa salka ay ku hayso ayaan iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa iyadana inaan dul istaagno shirkii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu maanta shir guddoomiye ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Maxaa looga arrinsaday? Qorshayaal halis badan oo ku wajahan saldhigyada ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa hadduu hadlayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta kobantiga. Aynu ku bilownay shalay waxaan ogsoonayn in dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay uu ka dhacay degmada Baardheere, kaasoo u dhexeeyey ciidan ka amar qaata Axmed Madoobe iyo ciidan ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamay waxaa kala hogaaminaya laba maamul oo degmada Baardheere loo soo magacaabay oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo kala magacaabeen. Dagaal saacado qaatay ayaa magaalada ka dhacay, waxaana uu sababay dhimasho mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kaleeto ciidankii halkaasi ku dagaalamayey, iyo weliba dad shacaba oo ay wax ka soo gaadheen, iyo weliba hanti ku burburtay oo hubkii cuslaa ee isku adeegsanayeen guryo badan uu ku dhacay. Ciidanka dowladda ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada. Waa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal saacado qaatay kadib ciidanku waxay la wareegeen dhammaan xarumihii ciidanka daraawiishta Jubbaland ay kaga sugnaayeen magaalada Baardheere. Gebi ahaanba kontaroolka iyo sidoo kaleeto magaalada guud ahaan waxaa la wareegay ciidankii ka amar qaadanayay Villa Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadib ciidanku waxay qabteen taliyaashii Axmed Madoobe uu soo magacaabay magaalada Baardheere iyo ciidankii ay wateen. Gacanta ayaa lagu dhigay oo hadda waa maxaabiis, ciidanka dowladda ayaana gacanta ku haya. Waxaa sidoo kaleeto ayagana magaalada ka baxsaday oo aan lagu guulaysanin qabashada maamulkii Kismaayo laga soo magacaabay ee degmada ee hogaaminayay dagaalkan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya la galeen. Iyagana magaalada waa ay ka baxsadeen oo wararku waxay sheegayaan in duleedka magaalada ay ku sugan yihiin iyagoo gawaari dagaal wata, magaaladana ay ka baxsadeen oo weli aan gacanta lagu dhigin. Ciidanka Villa Soomaaliya ka amar qaatay dowladda federaalka ayaa baadigoob ugu jira sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna magaalada Baardheere waxa ay ku jirtay bandow, iyadoo markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka dowladda federaalka oo ayagu doonaya in dhammaan maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dadka Axmed Madoobe taageersanba in gacan bira lagu soo qabto magaalada laga sifeeyo. Sidaan wada ogsoonaynba, tan iyo guuldaradii dowladda federaalka ka soo gaadhay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, dowladdu waxay awoodeeda gelinaysaa gobolka Gedo sidii Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisa looga sifayn lahaa, islamarkaana ay gacan dowladda ay u soo geli lahayd guud ahaan gobolka Gedo. Waxaan weli gacanta Jubbaland ku jira oo dowladda federaalka weli aan soo gelin magaalada Luuq iyo sidoo kaleeto Doolow, oo weliba ciidamo Villa Soomaaliya ka amar qaata magaalada Doolow qaybo ka mid ay kaga sugan yihiin, sida ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliskaba, oo halkaasi uu iyadana bilo ka hor dagaal uu ku dhex maray ciidan Etoobiyaana oo markaasi uu hogaaminahayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid. Si kastaba dhaqdhaqaaqyo ayaa magaalada Baardheere ka socda, welina waxay u muuqataa inay wajahayso marxalad dagaal, walow ciidankii Jubbaland ee halkaa ka joogay ee dagaalka la galay kuwa dowladda gacanta lagu hayo.
Oo saraakiishii iyo sidoo kaleeto ciidankiiba gacanta lagu haya, balse maamulkii Kismaayo laga soo magacaabay ayaa magaalada duleedkeeda ku sugan oo weli gacanta dowladda aan soo gelin. Waxay wararku sheegayaan in wada hadallo ay socdaan oo odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo sidoo kaleeto ganacsato ay ku jiraan waan waan dib loogu soo celinayo nimankaasi magaalada, maadaama kooxda khawaarijta Shabaab ay ku sugan yihiin duleedka magaalada, khatar kalena ay la kulmi karaan. Iyaga naftirkooda waxay wararku sheegayaan inay codsadeen in loo ogolaado in gudaha magaalada ay soo galaan, si nabadana ay ku joogaan oo markaasi aan weerar lagu soo qaadin. Waanwaantaasi way socotaa wax, laakiin heshiisa oo laga gaadhay ma jiro xaaladda. Laakiin magaalada Baardheere waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata. Dhinaca kaleeto magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto Garbaharey iyo Doolow dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, iyadana laga yaabo in dagaal uu dhex maro ciidanka dowladda iyo ciidanka taageersan ama maleeshiyada taageersan Axmed Madoobe ee bilihii ugu dambeeyey Maxamuud Sayid uu ku diyaariyey magaalada Doolow iyo sidoo kaleeto Beled Xaawo. Ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa ah ciidan aad u tiro badan oo qalabaysan, guddoomiyaha degmada ayaana hogaaminaya, waana mid markaasi iyagu ka adag cid walba oo isa soo abaabusha, walow dee xabadi meelay ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba ay sababi karto, haddanana cabsi badan lagama qabo. Saldhigyada ugu waaweyn ee gobolka Gedo waxa ay ku yaalaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda kuwii ugu badnaa ayaa ku sugan oo weliba qalabaysan. Diyaaradaha helicopterta ee ciidanka dowladdu ay leeyihiin ayaa si asbuuclaa uga dega garoonkaasi. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa jira dad shacaba iyo sidoo kaleeto dhalinyaro taageersan Axmed Madoobe. Bilihii ugu dambeysayna Maxamuud Sayid wuxuu magaalada ku diyaariyey dhalinyaro si hoose loo diyaariyey, uniformkooda iyo dharkoodana aan dhahnay uniformkoodii iyo sidoo kaleeto hubkoodana si hoose loo siiyey, sida xogaha hoose ay tibaaxayaan. Mar walbana waxaa laga cabsi qabaa, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, in dagaal uu dhex maro ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto dhalinyarada taabaxsan Axmed Maxamed Islaan ee Maxamuud Sayid uu meesha ku diyaariyey. Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo way qasan tahay, dhinacna hadda ma raacsana oo waxaad moodaa inay ku kala qaybsan yihiin isdiidooyinka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walbana waxaa laga filan karaa dagaal dhex mara labada dhinac ee siyaasad ahaan isku haya ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe war ayaa ka soo baxay, eedeyn culus ayaana loo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ayaa warqaday soo saartay waxay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay wadaan hurin colaadeed, ayna mas-uuliyaddeeda qaadayaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo hantida ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxay sidoo kaleeto sheegeen inaan loo dulqaadan karin dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ee ay ka wadaan gobolka Gedo, kala qaybinta bulshada iyo sidoo kaleeto xasaaradaha dagaal ee ay ka abuurayaan deegaano amniga oo Jubbaland ka tirsan. Waa say hadalka u dhigaan. Tan iyo xilligii Axmed Madoobe uu isku caana shubay iyo tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday ee la xidhiidhay keenitaankii ciidanka dowladda federaalka Raaskambooni, warqadii waaranka ahayd ee loo jaray Axmed Madoobe ee gobolka Banaadir laga soo jaray ee soo qabashada ahayd, iyo sidoo kaleeto cunaqabatayntii dhanka cirka ee Axmed Madoobe la saaray, waxaa sii xoogaysanaya isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kala fogaanshaha siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Marba marka ka dambaysana xiisaddu cirka ayay isku sii shiriraysaa. Dowladdu dhaqdhaqaaqyadan ay ka wado gobolka Gedo ma cadda ujeeddada ay ka leedahay, markii laga reebo tuhno lala xidhiidhinayo inay doonayaan in doorasho qof iyo coda ay ku qabtaan gobolka Gedo, doorashada ay ka dhiman tahay muddada halka sanaa. Waxaa sidoo kaleeto madaxda dowladda marar badan ay sheegeen in abaabul dagaal oo lagu qaadayo gobolka Jubbada Dhexe laguna xoreynayo caasimadda Jubbaland in la qaadi doono, balse markii la qiimeeyo wakhtiga u dhiman, hanaanka ay wax u socdaan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyadooda oo aan aad iyo aad waxa weeye aan u xoogeysnayn, ma muuqato hanaan dowladda federaalku ay ku xoreyn karto caasimadda Jubbaland ee magaalada Bu'aale iyo sidoo kaleeto degmooyinka kaleeto ee Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose ee kooxda argagixisada Shabaab ay gacanta ku hayaan. Balse dowladdu weli way ku sugan tahay gobolka Gedo, wax tallaaboo la qaaday ma jiro oo aan ka ahayn la dagaalanka Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo sidoo kale sidii xididada loogu siibi lahaa cid walba oo taageersan oo ku sugan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.